Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, haddii la toogta Sayid Cali Macalin Daawud, dowladda Xasan Sheekh xataa inaysa taagnaanaynin, dowladda Xasan Sheekh xataa inaysa taagnaanin. Waa nacayb ka dhana oo beesha reer Xaaji Saleebaana. Wiilkaa yarkaayo maskiinka asagaaba abiyiis ku jira inuu gubay yaa caddeeye. Markhaatiyaasha halkee joogaan caddeeye.
Wiilkayagu cadaalad ma helin. Dad baa la qancinaya, dadna waa la dulmiyey. Xukunka maanta dhacay kuma qanacsanin, mana naqusay, mana soo dhaweynayno.
Wallee waa yaab mana yara. Qoyska Sayid Cali ayaa waxa ay wacad ku mareen, sidoo kalena ay caddeeyeen inay weerarayaan saldhigga iyo sidoo kale laanta dambe baarista ee uu ku xiran yahay Sayid Cali, xilligaana ay qorsheynayaan in ay xoog kula soo baxaan, iyaga oo sheegay in aysan jirin cid korkiisa diqsi saaran xataa ka qaadi karto. Waxaana ay sheegeen ciddii ka xaniya weyn in ay u timaado, sidoo kalena markaasi ay ku fuliso dilka toogashada ah. Aabbaha dhalay Sayid Cali ayaa waxa uu si cad u sheegay inaysan marnaba soo dhoweynayn in ay markaasi qaataan go'aankii ka soo baxay maxkamadda, uuna yahay mid been abuur ah, sidoo kalena guddoomiyaha maxkamadda uu yahay nin jiran oo wiilka nacayb qabiil darteed uu qabo uu ku xukumay dil toogasho ah. Haddaba Soomaalida oo dhan iyo sidoo kale qoyska Sayid Cali yaa waalan? Waa su'aasha ay isweydiinayaan cid waliba oo kiiskan min bilow ilaa dhammaad la socotay. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa sheekada yaab kale iyo haweeneyda xilligan baraha bulshada qabsatay, taas oo ay walaala yihiin Sayid Cali, taas oo wacad ku martay inay diyaarinayso maleeshiyaad ku ahayba Sayid Cali, sidoo kalena markaasi ay qaadi doonaan weerar ballaaranna ay ku qaadi doonaan maxkamadda, ayna bartilmaameedsan doonaan cid walba oo isku dayda in wiilkooda ay ka hor istaagaan si ay ula soo baxaan. Waana xilli saacada kadib markii ugu horreysay la maqlayo in abaabul uu ku jiro aabbaha dhalay Sayid Cali, sidoo kalena uu qorsheynayo in maxkamadda racfaanka marka la soo taago uu weerar soo qaado, sidoo kalena ay xoog kula baxaan wiilkooda. Waxay si cad u sheegeen in dowladda Soomaaliya xataa aysan hor istaagi karin, sidoo kalena ay weerari doonaan cid walba. Haddaba dhammaantiin warbixintan sii sheergareeya, muuqaalkanna aragtidiina qaybta hoose nagula wadaaga, dhammaantiinna muuqaalkan laygareeya. Waa muuqaalka haweeneyda kaa yaabin doonta oo qof kasta oo Soomaaliyeedna ay la yaabtay. Bal gabadhan waxa ay ku faraxsan tahay dhiigga walaasheed oo la duudsiyey, iyaduna waa gabar, gabarna waa ay dhashay waana ay dhali doontaa, sidoo kalena markaasi xaaladda hooyadeedna waa gabar. Haddaba daawade, qoyskan iyo Soomaalida ayaa waalan? Waa su'aalaha la isweydiinayo. Waa kana muuqaalkeeda. Waxay tiri Sayid Cali waxba ma uusan samayn, sidoo kalena wuxuu ahaa wiil maskiin ah oo isaguba stress ku furnaa. Anuu maalmo ka hor ila hadlay, waxaana la arkayaa isagoo guriga daminaya, balse ma jirto cid aragtay isagoo basiin inta soo qaatay xaaskiisii Luul markaasi ku shubaya, xilli qoyska Luulna ay ku farxeen cadaaladii ay soo saardhay maxkamadda gobolka Banaadir. Balse Sayid Cali ayaa xaaladiisa xilligan waxaa ku dhegan qoyskiisa oo sheegeen inaysan marnaba qancayn, sidoo kalena dagaal ay diyaar u yihiin ay doonayaan bal cidda hor istaagi lahayd, iyaga oo wacad ku maray in maalmaha ama saacadaha inagu soo wajahaanba ay weerari doonaan xabsiga. Haddaba waatana haweeneydii qof kasta oo Soomaaliyeed ka yaabtay ee daawasho wacan.
Maxkamadda gobolka Banaadir go'aankii ay qaadato wax ka jira ma leh. Dil toogasho ee Sayid Cali Macalin Daawud ku xukuntay iska daayay korkiisa disi saaran, wallaahi inaysan ka bitin karinin. Iska daa midka xunkaayo feeraha weyn oo isku sheegaya xaakinka maxkamadda isku sheegaya, intaad iska daysid, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, haddii la toogta Sayid Cali Macalin Daawud, dowladda Xasan Sheekh xataa inaysa taagnaanaynin, dowladda Xasan Sheekh xataa inaysa taagnaanin. Waa nacayb ka dhana oo beesha reer Xaaji Saleebaana. Wiilkaa yarkaayo maskiinka asagaaba abiyiis ku jira inuu gubay yaa caddeeye. Markhaatiyaasha halkee joogaan caddeeye. Halkee joogeen markhaatiyaasha? Dadnimo haddaad leedihiin toogta waa kaasaay. Wallaahi haddaad toogataan milyanisa u maqan, milyanis, milyanisa u maqan, milyanisa u maqan haddaad korkiisa taabataan. Caddeynta halkee ka hesheen? Asagaa wiil yar oo af duuban ahaa oo qalqal ku jiray, argagax ku jiray, abiyuus ku jiray, inuu gubaysaya caddeynta ninka caddeynaya halkeeyuu joogay? Ilmo yar yaraa guriga jooga, halkee joogeen? Hal qof oo darisaa yaraa waa soo wareegay. Sayid Cali Macalin Daawud oo biyaha isoo guriga daminayaana aragnay. Halkee jooga markhaatiga? Nacalaa sinjiyadiina ku yaale qurunkaaye Saleebaan nacayb ka dhana, sinjiyad nacayb ka dhana. Car haddaad dadtiin Sayid Cali Macalin Daawud toogta, car car haddaad dadtiin faki oo midgahayo wada jareertaayo qurunkaayo meesha laysugu keenaa. Car car car, wallaahi haddaad toogataan milyanisa u maqan, milyanis. Xasan Shiikhna iyo dowladdiisana inaysa sii jireen iska badaa maxkamadda gobolka Banaadir dadkaan qashinkaayo ducufkaayo oo laga roonayaashaa wada fadhiyaan. Car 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 Sayid Cali Macalin Daa'uud korkiisa u dhawaada. Nacalaasinjeediina ku yaalay Saleebaan mi ahaa hala toogto, toogashaha lagu xukumo. War nacay maxaa uga qaadaysid dadkaa baawur weyn?
Haddaba waxaa caddaatay in dowladda Soomaaliya ay ahayd ciddii soo qabatay, sidoo kalena markaasi weerarka ballaaran ku qaaday Sayid Cali, meel uu jaaniyo cirib dhigayna markaasi ka raadisay, gaar ahaan hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee ciidankeeda ee loo yaqaano NISA. Qoyska Sayid Cali waxa ay qayb weyn ka qaateen baxsashadiisii, sida ka muuqata markaasi sida aysan ugu qanacsanayn go'aanada maxkamadda, aysanna u soo dhoweynin, sidoo kalena ay ka naxeen mar qura in gacanta lagu dhigay Sayid Cali, iyaga oo si cad markaasi u sheegay in markaasi ay daacad ka ahaayeen soo qabashadiisa. Balse ugu dambeyn waxaa soo baxday in dowladda Soomaaliya ay ahayd ciddii soo qabatay, sidoo kalena baadi goobtay, meel kastana ka raadisay sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa Sayid Cali Macalin Daa'uud. Haddaba arrinta yaabka leh waxa ay tahay in shacabka Soomaaliyeed ay ahaayeen ciddii ka qayb qaadatay, sidoo kalena kiiskan buunbuunisay oo halkaasi soo gaarsiisay, khasabtayna in ummadda Soomaaliyeed wax walba ay ogaadaan in iyagu markaasi ay ka dambeeyeen. Haddaba qoyska Sayid Cali waxaa u bannaan laba mid un oo keli ah: haddii ay daacad ka ahaayeen soo qabashada Sayid Cali, sida oo kalena markaasi ay iyagu raadiyeen in ay sharafta ka raacaan, sidoo kalena markaasi ay ogolaadaan in wiilkooda cadaaladda uu maro, sidoo kalena laga fuliyo xadkii iyo sidoo kale qisaastii uu adduunyada ku cadaabay, sidoo kalena dabka ku qabadsiiyey walaashan Luul Cabdulcasiis. Balse haddii dowladda Soomaaliya ay ahayd ciddii dadaalka iyo juhdiga bixisay, markaasina gacanta kusoo dhigtay Sayid Cali, waxba lagalama tashan doono qoyskan. Sidoo kalena dowladdu iyada ayaa soo qabatay, iyada ayaa raadisay, iyada ayaa maxkamad keentay, iyada ayaana cadaaladda ku fulin doonta oo markaasi qisaasi doonta, iyadoo ay goobjoogayaal ay ka yihiin qoyska Sayid Cali, gaar ahaan aabbaha dhalay iyo sidoo kale markaasi caruurtii uu ka tegay odaygii hore ee qabay Luul, taas oo markhaati ay ka noqon doonaan maalinta lagu qaarijin doono fagaaraha caalamiga ah ee loo yaqaano Iskuul Buluusiya, kaas oo dowladda Soomaaliya ay ku toogato mar walba cid kasta oo xaqdarro ama dulmi wax ku gasha. Sidoo kalena markaasi ah fagaare caalami ah oo bulshadu ay wada daawan doonaan maalinta sida layfka ah xabadaha loola dhici doono Sayid Cali. Qoyska Sayid Cali maantii haddii ay weerar soo qaadaan, waxay noqonaysaa inay weerar ku qaadeen cadaaladii Soomaaliya, mana jirto qabiil dambe uu u hogaansamaya cadaaladda. Haddii ay la baxaan Sayid Calina, taasi waxay bannaanka keenaysaa liidnimada dowladda Soomaaliya, waxayna markaasi noqonaysaa in la is aanaysto, sidoo kalena lagu kala guuro guud ahaanba Soomaaliya. Sidoo kalena waxay noqonaysaa in xataa dambiilayaasha xilligan u xiran toogashada xariga laga furo, maadaama ninkanba xoog lagula baxay oo qabiilkiisu ay la baxeen. Balse haddii dowladda Soomaaliya ay kusii adkaysato go'aankeeda, sidoo kalena ay mariso dilka toogashada ah ku fuliso Sayid Cali, waxaa soo baxaya cadaaladii. Sidoo kalena dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed waxa ay bannaanka ku mari doonaan cadaaladda, iyadoo mid walba uu leeyahay haddii lagu qaarijiyo ama lagu dulmiyo waad helaysaa cadaaladaada, sidoo kalena waa lagaa daba keeni doonaa cid walba oo ku qaarijisa ama ku toogata.